Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qisada ku saabsan gabadhan lagu magacaabo Maryam Samiir Faiz. Iminka Maryam sidaad uga jeedaan halkan way faraxsan tahay, way dhoola caddaynaysaa. Waa gabar asturan oo ay ka muuqato qalbigeeda inay faraxsan tahay, laakiin wax walba way isbedelayaan. Halkan sidoo kale waxaa idinkaga muuqda Maryan oo aan sidan xijaabkii, Maryan oo qashuucsan, Maryan oo caraysan, Maryan oo oynaysa, Maryan oo tiiraanya ay ka muuqato. Waa kiniisad dhexdeed. Gabadhan way muslintay, kadibna waxaa lagu qasbay inay dib ugu soo laabatay diinta Kirishtanka, isla markaasna si qasba waxaa lagu geeyey kiniisad. Sheekada gabadhan oo haatan aad iyo aad looga hadalhayo waddanka Masar iyo guud ahaan dalalka Carabta waxay ka dambeysay kadib markii Maryam 30kii bishii Juulaay ee aynu ka soo gudubnay ay u sheegtay reerkeeda inay doonayso inay meel aado, isla markaasna ay mashquuli doonto. Waa laga aqbalay. Dhowr maalmood kadib Maryan waxay ka soo muuqatay baraha bulshada iyadoo asturan oo xijaaban, isla markaasna qoslaysa, dhoola caddaynaysa, aadna u faraxsan. Waa markay muslintay. Muuqaalkan idiin muuqda waa Maryan oo shahaadada markii loo qabanayay aad u faraxsan. Aynu wax yar daawanno.
أشهد أن محمد رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Waa tahay, xaqa iyo baadilku isma lahan, wayna kala durugsan yihiin, wayna kala wen yihiin, wayna kala cad yihiin. Maryan halkan sida idinkaga muuqata aad bay u faraxsan tahay, way dhoola caddaynaysaa, laakiin wax walba waxay isbedeleen maalmo yar un kadib markii muuqaalkan uu soo galay baraha bulshada. Qoyskeeda ayaa ka war helay arrintan, aadna uga argagaxay sida ay sheegeen, aadna uga naxay. Tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen waxay ahayd inay la xiriireen kiniisaddii ay ku tirsanaayeen qoysku. Kiniisaddii iyo qoyskii wada socda ayaa u tegay laamaha ammaanka. Waxay sheegeen gabadhoodii in la afduubay, isla markaasna loo baahan yahay in la soo badbaadiyo. Laamihii ammaanka gabadhii way raadiyeen, waa la soo helay, qoyskeedii baa loo keenay. Kadibna waxaa lagu qasbay Maryam in ay dib ugu soo laabato diinta Kirishtanka, isla markaasna weliba intaas aan looga harine waxaa la geeyey kiniisad. Halkan sida kaga muuqata Maryamtii aynu arkaynay ee faraxsanayd, ee dhoolla caddaynaysay, ee asturnayd, iminka meesha kama muuqato. Waxaa ka muuqata Maryan tintu ay bannaan tahay, Maryan kiniisad dhex taagan, Maryan sida dadka Kirishtanka ay sheegayaan cibaadaysanaysa, Maryan ooynaysa, isla markaasna tiiraanyo ay ka muuqato, aan faraxsanayn. Labadii muuqaal ayaa laisku keenay, baraha bulshadan aad bay u qabsatay sheekadan. Ninkan lagu magacaabo Najiib Gabriel ee gabadha ag taagan waa nin ka mid a dadka ka shaqeeya kiniisadda. Aad buu ugu faraxsan yahay gabadhii in la soo celiyey, gabadhii in la soo helay. Waxaa ag taagan sidoo kale aabaheed oo u mahadnaqaya Ilaahay oo leh gabadhaydii waa soo badbaadiyey, gabadhaydii waa isoo laabatay, gabadhaydii way badbaaday. Waxaa laga yaabaa inay u fiicnayd iyada iyo isaga iyo dhammaan qoyska dariiqii hore ee gabadhaas ay qaadatay ee ahaa inay muslimnimada ku soo biiraan. Kadibna waxaa dhacday markaa gabadha sida idin muuqata way oynaysaa, ma faraxsana. Sheekadeeda marka waxay noqotay sheeko hadalhayn badan dhalisay. Gabadhan waa qof weyn sida idin muuqata, weliba cilmi baare ayaa waxay ka tahay, waa kaaliye cilmi baare ayaa waxay ka tahay jaamacad ku taalla magaalada Cariish ee waddanka Masar, halkaasi oo ay ku dhalatay, ay ku noolayd. Qoyskeedu waa qoys kirishtaan ah, diinta kirishtanka haysta, laakiin ayada Ilaahay baa hanuun la doonay. Laakiin hanuunkii Ilaahay la doonay looma deyn, looma ogolaan, looma fasixin. Ayadoo weliba qof weyn ah oo caqligeeda uu joogo oo maskaxdeedu ay taam tahay ayaa loo diidan yahay inay samayso xaqa, inay ku taagnaato oo ay xaqa raacdo. Laakiin qisada hadalhaynta badan waxa weeye oo baraha bulshada iminka haysata, gaar ahaan waddanka Masar, dadku sida sheekadan uga falceliyeen. Waxaa la leeyahay haddii qof Ilaahay ha naga najeeye muslima uu diinta kirishtanka galo ama uu yidhahdo diintan ka baxay, booliiska iyo masaajidadu intay ka daba tagaan qofkaasi ma soo qabtaan.
Oo lama yiraahdo waddanka Masar baan ka hadlaynaa, oo lama yiraahdo qofkan qasab diinta lagu soo celiyey. Meelaha qaarkood waa dunuub, waa ognahay, laakiin waddanka Masar markaynu ka hadlayno xaaladdan ka dhacday. Marka waxay leeyihiin, maxaa keenay in laamaha ammaanka iyo booliiska ay u farageliyaan qof weyn oo caqli leh oo shaqaysata, jaamacadna ka shaqaysta, qof wax baratay ah, haddii xaqi intay qaadatay ay muslintay oo diinta islaamka ku qanacsan tahay, maxaa laamaha ammaanka intay u qabtaan loo leeyahay gabadhan gurigeeda hala geeyo, kadibna tii la qasbay kiniisad loo geynaya? Sheekadii waxay noqotay sheeko hadalhayn badan dhalisay, baraha bulshadana aad looga hadalhayo. Waxaa kaloo cajiiba oo dadku soo qaateen, waxaa la yidhi dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dhacdooyin caynkan ayaa dhacay baa layidhi. Inkastoo gabadhan qisadeedu ay baraha bulshada soo gashay markii hore, oo gabadhan iyadoo shahaadanaysa, iyadoo muslimaysa baraha bulshada soo gashay, waxaa la leeyahay dad badan oo qisooyinkooda aanay soo gelin baraha bulshada ayaa jira, kuwaasi oo si qasab ah loogu celiyey kiniisadihii iyo diinta Kirishtanka. Maryam intii aysan ku laaban gurigeeda oo aan la qasbin oo kiniisadda la geyn, markii ay muslintay waxay tagtay Al-Azhar. Halkaas ayaa laga soo siiyey shahaadadan lagu caddaynayo in ay muslintay, islamarkaasna lagu soo dhoweynayo diinta islaamka. Laakiin dadka arrintan ka falcelinaya waxay leeyihiin, Al-Azhar maxay arrintan uga aamusantahay? Weliba waxaa laleeyahay qisada gabadhan ma ahan midii ugu horreysay, qisooyin caynkana ayaa jira la yidhi, laakiin teeda waxay kaga duwan tahay baraha bulshada iyo warbaahintay soo gashay. Laakiin waxaa jira la yidhi dad badan oo intay go'aansadeen inay muslimaan, kiniisaduhu ay xoog dib ugu qasbeen in dadkaasi ay diinta ka laabtaan oo ay ku laabtaan diinta Kirishtanka, weliba si qasab ah. Qaarkood waxaa la yidhi afduub baa loo geystay. Dadku waxay kaloo hadal hayaan oo leeyihiin, maxay laamaha ammaanku arrintan usoo faragashanayaan? Ileen qof muslima haddii sidaasi oo kale uu sameeyo, masaajidka qasab laguma soo celinayo oo lama odhanayo waa inaad dib ugu laabataa diinta muslimka. Marka arrintii waxay noqotay dood taagan. Waan arki doonaa sheekadan waxa ku soo kordha iyo meesha ay ku dambayso. Waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Laakiin sida muuqata Maryan ma faraxsana, kumana faraxsana xaaladda iyo duruufta iminka ay ku sugan tahay sida muuqata, weliba iyadoo qof weyn ah oo go'aan gaartay oo caqli iyo maskax Ilaahay iyadoo uu siiyey talabadaas ku dhaqaaqday, haddana aan u jeedno meesha ay ku sugan tahay iyo xaaladda ay ku jirto. Waxayna u muuqataa sheekadan inay sii socon doonto. Marka isha ayayna ku hayn doonaa, wixii ka soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, ku soo biir si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.